Ha la joojiya dagaalka, nabaddana ha la qaato. Sidaas baa fiican. Aanan ka wada shaqayno oo kulligaya aan ka wada shaqayno in nabad la galo. Sabadaanu naaliyo soohdintaan ku noolahay ilaa seerku uu dhaco la afuufo seeriga, sida aad la socotaan kala suuli mayne. Soomaalinimadii iyo soo celiya nabaddii, sidaas baa wanaagsane. Nuubi baad kala mid tihiin naxariista in Ilaahayna kiin dhaafiyo ood naga tagtaan oodna dhaaftaan oo Ilaahay naga kiin wado haddaad nabadda qaadan weydaan. Dareen ku noolay nabadda daah, dareen ku noolay nabadda daah, dareen ku noolay nabadda daah. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynahayga Qoorqoor, wax badan baad ka shaqaysay dagaal beeleeda, inaad kuwana gogol u dhigto oo aad ka shaqayso ood arrintaas isku hawsho. Waan hubaa inaad isku hawlaysida, arrintaas ku dadaal. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo dagaalka ka dhacay degmada Ceelbuur meel agteeda ah oo u dhexeeya beelo walaalaa halkaa wada dega, dad badanina ku dhintay oo wax ku noqday. Sideedaba dagaal beeleed haddaad maqasho ama dagaal shacab uu dagaalamayo waa khasaaro. Qolo kasta oo la dilo iyo qolo kasta oo wax disha khasaaro waayo. Waxaan leeyahay walaalayaalow, dagaalka joojiya, nabad u bedela, caqligu ha taliyo. Dagaal muddo dheer baa la isdilayay. Dagaal beeleed waxaan aakhira seeg ahayn oo laga helaya male. Dagaal sokeeye waa la arkay xanuunkiisa, waa la arkay khayr darradiisa, waa la arkay nidaam la'aantiisa. Dadkaasi dad ehela weeye, dad wada dhasho weeye, dad wada deganaa weligood weeye. Ilaa adduunkan la duubo oo uu wiishku dhawaaqo kala tegi maysaana, deris baad ahaanaysaa. Waxaana Soomaalidu ku mahmahdaa, dhirtu siday isu xigtay isu xoqdaa. Isxogiddii baa waxaa ka mid noqotay inaad isdishaan. Marka waa iska sunno oo bini aadamku waa isku dhacayaan, laakiin in laga daba tago oo aan la dhaafin oo dagaalka meeshiisa lagu ekeeyo wey. Hadduu ka socdo Shilaabaha agteeda oo uu ka dhacayo xaduudda Etoobiya, iyo hadduu ka dhacayo Ceelbuur agtiisa, iyo hadduu ka dhacayo meel kaleba, dagaal oo dhan kumbuleedle in la joojiyo waaye dagaal beeleed. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynahayga Qoorqoor, wax badan baad ka shaqaysay dagaal beeleeda, inaad kuwana gogol u dhigto oo aad ka shaqayso ood arrintaas isku hawsho. Waan hubaa inaad isku hawlaysida, arrintaas ku dadaal. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, xubnaha baarlamaanka, wasiirada iyo madaxweynuhuba waa inay ka shaqeeyaan dagaalkaas. Dagaalkaa dagaal khasaaro badan dhigay waaye oo aada loogu waxyeeloobay, meel oo la wada yaqaano, dadku yaqaanaan oo degi jireen oo cabbi jireen oo ceel iyo cashin ku lahaayeen way meesha ku dirirayaan. Dagaalkaasna wuxuu ka bilaabay maalintii la aaday meesha la yidhaahdo Maxaas la tegey ayaa afar nin la dilay oo qoladan Habarajida ah baa Murusada dilay. Waana hubaa in Murusadahaas Shabaabku lug lahaa wax dilaya, maxaa yeelay maalintii ciidankii iyo ay calafkii xaggaa u qaadeen oy Xawaadlo u gurmadeen baa wuxuu dhaceen. Waxaad yeeshaan shaydaanka iska naara, waxa ku dhex jira waa shaydaan, shaydaanku waa Shabaab. Ha la iska naaro dagaalkana, ha la joojiyo. Waxaa la ii sheegay inay dhaawacooda Ceelbuur u diideen Shabaab. Waxa ay ka wadaan ma aqaan, hadday leeyihiin dagaal beeleed dad ku soo dhaawacmay lagu daaweymaya halkan, iyo hadday si kale u ciqaabayaan dadkaba. Qofku hadduu dhaawacmo in dhaawiciisa la diido maahana, in la daweeyo weeye. Marka dad arrintaas waa in loo istaagaa oo maamuladu u istaagaan oo la kacaa oo nabad laga taliyaa. Walaalayaalow, nabadda qaata. War kuwa Balamal dushiisa isku dilayow, nabadda qaata. War kuwa isku dilaya Saaxow, nabadda qaata. War kuwa isku dilaya Maygaaglow, nabadda qaata. War Ilaahay inta ka yaabtaan dagaalkan, markii aad dhimataan oo dadku dhinto, su'aal baa dambayso, noloshii runta aheyd baa la gelayaa. Noloshaasuna laba dhab bay leedahay, dhabbana waa naar, dhabbana waa janno. Wax dagaala oo janno lagu gelayo ma wadaan. Hal dagaal oo aad qaadaan oo naar aan lagu gelayn lama arko. Ha la joojiya dagaalka sokeeyaha.
30 iyo dhowr sano nagu qaatay. Waxaa weeye dowlad la'aantu dhibaatada ay leedahay waa aragnay. Maamul loo dhan yahay oo dadka ka dhexeeyaa fiican. Qabiil iyo beel dagaalkeed waa naar weeye. Sabadaanu naaliyo soohdintaan ku noolahay ilaa seerku uu dhaco la afuufo seeriga, sida aad la socotaan kala suuli mayne. Soomaalinimadii iyo soo celiya nabaddii, sidaas baa wanaagsani. Maxaa yeelay haddii aad adduunkani sal adag ma leh, safar baan ku wadanahay, birrina waan ka soconnaa, waana nala sugayaa, su'aalna waa dambaysaa. Maxaa lagu jawaabayaa marka? Murusadaan iska celinaayey, Mariixaanaan iska celinaayey, Ogaadeenaan iska celinaayey, Sacad baan iska celinaayey, miyaa la dhahayaa markii berri la dhinto? Macno ma samaynayso waxaas. Waxaa weeye mahmaahyooyinka qaladkaa waxaa ka mid a nin raghu cadaabtii ciilkii cadaab buu ka doortaa. War ma cadaab baa door leh oo la dooran karaa? Waxa weye mahmaahda istubirkaa waay. Hala joojiya dagaalka, nabaddana hala qaato, sidaas baa fiican. Aanan ka wada shaqayno oo kulligaya aan ka wada shaqayno in nabad la galo. Waxaa weeye dadka caadaystay dagaalka inay muxuu ahaye ka shaqeeyaan, abaabulaan, ridaan, dadka dilaan, dadka ka shaqaynaya, waxaan leenahay warniman yahow, bulshada tacbaankaa ka daaya dhibaatada, dadka ka daaya dhibaatada. Waddankooda ha beerteen, waddankooda ha ka shaqaysteen, waddankooda ha cabbeen, wixii Ilaahay siiya ha cuneen, ummadda daaya. Haddaad dayn weydaan, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaa weeye dadka caadaystay dagaalka inay muxuu ahaye ka shaqeeyaan, abaabulaan, ridaan, dadka dilaan, dadka ka shaqaynaya, waxaan leenahay warniman yahow, bulshada tacbaankaa ka daaya dhibaatada, dadka ka daaya dhibaatada. Waddankooda ha beerteen, waddankooda ha ka shaqaysteen, waddankooda ha cabbeen, wixii Ilaahay siiya ha cuneen, ummadda daaya. Haddaad dayn weydaan, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa nuubi baad kala mid tihiin naxariista in Ilaahayna kiin dhaafiyo ood naga tagtaan oodna dhaaftaan oo Ilaahay naga kiin wado haddaad nabadda qaadan weydaan. Dareen ku noolay nabadda daah, dareen ku noolay nabadda daah, dareen ku noolay nabadda daah. Nuubi baad kala mid tihiin naxariista in Ilaahayna kiin dhaafiyo ood naga tagtaan oodna dhaaftaan oo Ilaahay naga kiin wado haddaad nabadda qaadan weydaan. Dareen ku noolay nabadda daah, dareen ku noolay nabadda daah, dareen ku noolay nabadda daah. Ilaahay dhubku siiya, jooji nabadda oo nooga leexa nabadda oo noo dhaaf nabadda. Ma qaadi karna dareen iyo colaad intaa ka badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.